Iyadoo maanta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta ka daafuray hoteelka Sow barnaamijka kootada haweenka Somaliland. Barnaamijkan ayaa waxa uu haweenka u ogolaanayaa inay siyaasadda ku soo biiraan, islamar ahaantaasina ay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka bas ka soo sharaxi karaan. Ayaa barnaamijkaasi intii lagu guda jiray furitaankiisa ayaa wax halkaasi hadalle kala duwan ka soo jeediyey asxaabta mucaaradka heer gobol iyo heer qaran, kuwaas oo gebi ahaanbaa ganafka ku dhigtay furitaanka barnaamijkaasi, iyagoona xukuumadda ku dhaliilay hanaanka ay hawshaasi u wado. Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Qaasim Sheekh Cumar, ayaa iyagu madashaasi ka soo jeediyey hadalla ku tacalluqa barnaamijkani iyo nooca uu yahay.
Waxaan u malaynayaa markaad qorayseen cidna maydaan waraysan, maskaxdiinna unbaad ka keenteen, ciddaad doonteenna waad qorqorateen. Hadda labada xisbiba waxaa qoran laba nin oo musharaxiinaa qoran oo u tartamayey ku-xigeenno yaad soo qorteen. Nin keliya oo maamulka ah oo xisbiga ah kuma qoraalka. Kow, waxaa kaleen odhanayaa xafladdan quruxda badan ee ka soo shaqayseen waxaad mooddaa inayna wakhtigaygii joogin, waad ka soo hordhacdeen. Annagu cilmiya sidaan aaminsannahay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan waxan, saddexda xisbi madaxa isgeliyaan, soo budliyaan, wax la yimaadaan. Markay wax la yimaadaan xukuumadda loo keeno. Hadda xukuumaddii anaana xisbiga ah, anaana xukuumaddii ah, anaana baarlamankii ah. Dee adeero intaas sida iskugu wada heshay, mayadaan dalka, miyaanaan dalka waxba ku lahayn? Arrintaas kootaha ilaa iminka xisbiga UCID kama wada hadal, meel layslama dhigin, aqbal iyo diiddo midna iskuma kama wada hadal.
Waxaad mooddaa mudane wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradaba iyo xisbiga Kulmiyaba, waar waxaa la yidhi nin hilaabo xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, haweenka waxba uma diidanin. Haddaydaan idinku wax u diidanayn, maxaa degta loogu sidaa ee loo kontarabaaninaya mar walba? Waxaannu jecel lahay in badka la soo dhigo, in la qeexo kootada inta ay qaadan karaan, in la qeexo daraasad lagu sameeyo baan annagu ogollahay. Haddiise ay noqoto maanta imika dadka halkan fadhiya waan garan karaya, aniga malaha afar hablood ba iga jooga Waddani ahaan, dhammaantiin waa Kulmiya u badantiiyo dowladdii u cidna hadalkaygaba dee anuma garan karay, Qaasim baa sheegi lahaa. Waar marka shirweyne noocana loo qabanayo, ee shirweyne noocana loo qabanayo, waxaan kuu sheegayaa waxba ha qalqalina dhegaysta, waxba ha qalina, ha xanaaqina dhegaysta walaal. Marka shirweyne noocana loo qabanayo, axsaabta tira islaag in la keeno weeye, waa in dood la keeno, waa in fikir la keeno, waa in la isweydaarsado weeye. Annagu haddaannu nahay Waddani, haweenka waxba uma diidanin, laakiin waxaannu aaminsannahay cidda wax u diidan ee haweenka maaweelinaysaay inay xukuumadda tahay. Haddaanay xukuumadda ahayn, maxaa wax loo qarinayaa ee hoosta wax loo dhigayaa? Maa axsaabta tira leeg la soo casumo, maa tira aan simannahay aan ku nimaadno, maa dood fiicani dhex marto. Anugu waxaan aaminsanahay qodobkaasaan aaminsanahay.
Nuxkeeda TV-ga caalamiga Star, Boorama.